Badhasaabka gobolka Saaxil iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxay safar kormeera ay ku tageen deegaanada dhinaca galbeed ka xiga degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, iyagoo halkaasina ugu kuurgalaya xaaladda dad iyo duunyo ee ay ku sugan yihiin dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaana guddoomiyaha gobolka Saaxil safarkani ku wehelinayay maamulka wakaaladda biyaha Berbera, kuwa degmada Sheekh, isuduwayaal, xildhibaano, taliska qeybta booliiska gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Waxayna dadka ay deegaanadaasi ay uga tageen halkaasi ay uga warbixiyeen xaaladaha kala duwan ee ka jira deegaanadaasi, iyagoo mas'uuliyiintanina halkaasi uga ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan cabashooyinka ay ka qabaan dhinaca baahiyaha asaasiga.
Annagu waxaan ka ballan qaadaynaa, haddaanu nahay odaygii magaalada iyo bulshadaydu waxay ka ballan qaadaysaa inay nabadgelyadii xaslato. Aynu guddoomiyahana aanu kala shaqayno. Guddoomiye, waxaanu kala shaqaynaynaa maanta laga bilaabo nabadgelyadii gobolka.
Waxaanu leenahay xanaano yar oo halkan ka dhisan, waa la wada ogyahay. Wax allaale iyo wax allaalo gabadha hadday fool qaado looga soo qaada ma jirto. Hinta Shiikh loo sii sido amba goobo Burco amba meelo kale oo ka durugsan, dhiigbaxlaa bay u dhimataa hadday doonto.
Marka iminka mesel foodhaco ee la footeynayo, halkan waxaa laga raraa 500 oo qof ama 600 oo qof. 300 god yar baa la qabadsiiyaa, 400 god waxaa la qabadsiiyaa girni baa la qabadsiiyaa. Sanduuq ma laha halkaana. Sanduuqaana in meesha loo qabto la keeno way u baahan tahay.
Badhasaabka gobolka Saaxil ama madaxda markayna soo marto, waxaa lana idhahdaa baahiyihiina u gudbiya. Dhowr jeer sanad kasta ama sanad labadii sanaba mar madaxda gobolka iyo heer degmaba horta wayna soo maraan. Baahiyaha tuulada ku xeeran ee ku gadaaman waxyaabaan uga taataabannaa ma jiraan. Heer gobol iyo heer degmo wax allaale waxay horta nagu soo celiyaan.
Dad badan oo barakacay oo baahi badani ka dhacay way jirtaan. Hay'adda WFP aanu qaadan jirnay oo ay dadkanu barakaciyaal bay ahaayeen, meelaha saamaynta ugu badan tahay deegaankan. Markaa berigii baa noogu dambaysay oo la saaray qalinka casfa waddankan.
Guddoomiye, adiga waftigaagaba waxaanu leenahay ku soo dhowaada degmadii Godaweyn oo nabadgelyaa, oo saaka aan wax alaalo wax dhibaataa iyo wax nabadgelyo daraa oo toona aan ka jirta aanay jirin. Kolley waa markii labaad aad timaado intii hawlahani ku jirto, hawlahan ay ka jireen degmada maanta.
Dugsiga sare ardayda ka baxday 28, sideeda warbixintaba ku haysay, 28-kuba waxay ku baxeen ee ha kala sarreeyaan, ma jiro wax B keenay, wax C keenay ma jiraan.
Mujtamaca iyagana waa mujtamac ballaadhan. Ma lihin xanaano ummadeed, haba yaraatee ma lihin. 32 sano, saddex iyo sanadkii 33aad baana dowladdeennanu soo galay, intaana waa la arkayey.
Beeraley baanu nahayoo maaragtay, insha Allah beeraha maaragtay, beeraha weli dawladi uma iman. Intii Somaliland jirtay 30-kaa sannadood beero aan cidiba iman baa maaragtay yaanu leenahay oo beerwiyeera maaragtay. Walaalayaal, berkeda ma laha, mishiinna ma laha maaragtay. Walaalayaal, wax badan, caawimooyin badan bay u baahan yihiin.
Iminka maanta waxaan ku idhi nabadgelyadeeda ayaan ka wada shaqaynayna. Wax dhibaatoo jiraana ma jiraan. Kusoo dhowaada, dadkiina u shaqeeya, dadkiina wax u qabta, annaguna waa idinla garab taagnay.
Waxaan leeyahay deegaankii ilaa halkii aad soo martay, kuwa kaa horreeya, kuwana iminka joogno, dhammaantood waa nabadgelyo. Wax dhibaataa oo ka jira ma jiraan.
Waxaan idinkala dardaarmayaa inaanay dhicin wixii hore u dhacay oo kale oo nabadgelyada la ilaaliyo. Boliisku keligii wax ma qaban karo haddaan gacan aanay ka helin dadweynaha.
Waxa isbedelay noloshii dadka o dhan, wax badan baa iska bedelay. Noloshu meel bay markii hore ku xidhnayd, markii taasi timina wax badan baa gaab baa yimi. Maanta Ilaahi subxana wa tacaala, alxamdu lilah rabb alcaalamiin, gaabkii uu ka baxay meesha.
Run ahaantii waxaynu wareejinaynaa saadkan dawada ah oo ah dawadii ka koobnayd, dawo ka kooban dhammaan qaybaha kala duwan ee uu ku shaqeeyo dhakhtarkani, oo baahi weyn ay u qabaan bulshada deegaanka, maadaama beryahan ammaan darra ay ka jirtay oo aanay sablaygii iyo aanay soo gaadhin wixii adeegya caafimaad aanay soo gaadhin oo la iman karayn.
Ka waxbarashada haddaan u imaado, kolley afar galaas baa dhisan, lix gareedna way ku jiraan, macallimiintuna waa shan oo saddex dowladda ay ka mushahar qaata iyo laba ay dowladda hoose runtii kabto. Waa ognay waa ku yar yihiin galaasyadu, waa ku yar yihiin.
Waxaan yeelaynaa haddii Alla yidhahdo, waa ballaadhinaynaa si ay waxbarashadu u ballaadhato haddii Alla yidhaahdo.
Shirweyne saddexdii biloodba hal mar la iskugu yeedho ururada iyo hay-adaha gobolka ka taliya amba ka shaqeeya ee barnaamijyada ka wada. Insha Allahu tacaala halkaasaa lagu gorfeeyaa. Waxaanu ballan qaadaynaa priority-ga iyo waxa weeyaan kaalmaha hore inaynu awoodda iyo priority-ga siino waxyaabaha aa cabateen.
Horta ugu horreyn baa qaandiraya waxa weeyaan, waar dadkii kaamka barakacayaasha Madheere ka soo barakacayow, laba goor bay barakaceen hadda, iyagoo barakacayaalo bay mar labaad barakaceen. Waar xaaladdu waa ammaane, mashaariicdiina way socotaa, halkiinii ku noqdo.
Dhaamkii Godaweyn dhammaystira, culayska dhaqaale annaga og, duruufaha jira annaga og. Guddoomiye, adiguna waad maqlaysaa, wasaaraddiina waxaa ka jooga Khadar Siciid Axmed. Fariintayada qaad, qoraalladana ku darso, talabixin isla kaashada. Waxaan ku darsanayaa eerya badan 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 baa u baahan dhaaman biyo la fadhiisiiyo.
Dugsiga halka ku yaalla ee Lixle Secondary School, doorkii dhoweyto ardaydii ka baxday, siduu inoo sheegay maamulihiiba, waxay ku baxday darajo aad u qurux badan oo runtii grade A ah ayay ku wada baxeen. Waxaan aad u jecelahay, anoo ka faa'iidaysanaya wafdi halkan maraysa, ardayda in waxbarasho lala raadiyo oo ay iska kaashadaan waalidka iyo gobolka haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaan leeyahay kolley maanta wafdiga intan leegee ballaarina guddoomiyuhu hogaaminaya waxay halkan u marayaan xaaladdaa ku sugantihiin inay hoos u ogaadaan. Waxaa kaloon uga mahadnaqayaa deegaanka Go'da run ahaantii inay mar walba dad ka shaqaynaya amniga iyo wanaagga iyo soo jiidkaba ahaayeen.
Xaaladda koowaad ee wax lagu qabsan karaa waxa weye waa nabadgelyada. Waa taa laynoo sheegay caqabaddii koowaad ayna qabsatay ee nabadgelya darradii yarayda halkan ka jirtay. Dee wixii saamayntii koowaad eeda ku yeelatay Tuulo Gumbuur bay ku yeelatay, iyadoo liiskii la qoray oo nidaamkii la soo gudbiyey oo hawshii socoto ayaa wixii yaraa halkan dhex cararay. Waxay noqotay taasi dabeetana in mashruucii meel kale dee loo duwo ka amni badan halkan. Marka hortay kow waxaan idinku dardaarmaynaa inaad nabadgelyada gacanta ku qabsataan. Nabadgelyada marka la helo wax walba dee waa la helaya, wax waliba way daba socdaan, nabadgelyadunba wax waliba daba socdaan.
Waxaa waajiba inaynu ka wada shaqayno nabadgelyada iyo horumarka. Annaga safarka iyagu maanta waxa uu daaran yahay, sidaa walaalahaygii iga horreeyey ay sheegeen, inaannu marka koowaad aan hubinno nabadgelyadii halkan ay odayaashu kaga dhawaaqeen inay taabo gashay, oo wixii deegaanka nabadgelyada darrada kaga maqnaa loo soo celiyo. Taa diyaar ma u nahay? Taa diyaar ma u nahay inaynu ka wada shaqayno? Muddadaa 2da bilood iyo siyaadada ah wixii inaga habsaamay inaynu soo ceshanno diyaar ma u nahay? Horta waxaan aad u bogaadinayaa Macallin Carab oo halkan ka hadlaayey iyo ardayda dugsiga sare oo runtii imtixaankii shahaadiga ahaa keenay natiijo wanaagsan. Wixii xagga hay-adaha samafalka iyagana inagaga maqnaa, waxaan maanta halkan hay-adahana fariin uga dirayaa deegaankan degmada Go'da hay-adihii ka shaqayn jiray oo dhan inay adeegyadii soo celiyaan maanta halkan. Amar waa fariin baaq baan u dirayaa. Annaguna waa ka markhaati kacaynaa inay nabadgelyadu sugan tahay. Marka innagana dhinaceenna waxay nagu waajiba inaynu nabadgelyada sii adkaysanno. Kolley fariintiina waa qaadaynaa, sida ay u kala muhiimsan tahayna baahida mar la wada fulin maayo, sida ay u kala muhiimsan tahayna waan insha Allah aan ugu dadaali doonaa in lasoo kala horreysiiyo. Waxaan idinka magan nahay in sidaa nabadgelyada ahee aynu caawa 8dii habeennimo halkaa ku wada joogno aynu nabadgelyada u ilaashanno. Hadday nabadgelyada jiri weydo, iskuulla jiri maayo, caafimaadna jiri maayo.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka Saab, Buurta Gacan Libaax.